Caaqil Salebaan Maxamed Liibaan iyo Caaqil Cumar Xasan Xirsi, odayaal iyo waxgarad kale oo galabta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa ka hadlay geelkiisa oo maanta lagula kala wareegay degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle. Geelaas oo ay la kala wareegeen laba beelood oo wadadega gobolka Buuhoodle. Cuqaashan oo u hadlayay beesha la wareegaysay kiiskaasi ayaa sheegay inay codsadeen in hal maalin la sugo, taasi oo laga diiday, iyadoona sida ay sheegeen sifo sharci darraa geelaasi lagula kala wareegay maanta. Cuqaashan ayaa maamulka gobolka Togdheer iyo guddida nabadgelyada gobolka Togdheer ugu baaqay inay arrintani soo farageliyaan.
Haddii aanu nahay cuqaasha beesha Cigaal Nabad iyo reer Yabaal iyo Yabaal Nabad, oo labadeedii caaqilba aanu iminka halkan taagannahay, wuxuu ku saabsan yahay kiis aanu ku lahayn reer Hagar, oo waxaan ku idhi kiiskaas oo aan annaga oo la ballansan oo ballantayadii aanu la ballansanayn qolo naga mid ah oo ninka la yidhaaho Cali Aadan Afkuwaran leh oo dhiggayaga ah oo aanu reer Nabad isku nahay, uu ma garanaysaa aanu nidhi oo aanu kiiskuna naga wada dhexeeyo, aanu nidhi waanu soo baxaynaa aniga caaqilkuba Cumar, ma garanaysaa, aniga Cumarba anigu waa soo baxaynaa, oo aanu kula hadalnay oo aanu nidhi isaga iyo guddidii halkaa joogtay aanu nidhi waanu soo baxaynaa, oo muddo maalina aanu nidhi qabsannay oo aanu nidhi anagu markaa aan shuuraysanno, aanu isu nimaadno. Nimankaa reer Hagar rag harana waa nagaga maqan yihiin. Markaa innaga oo si wanaagsan oo shuuro leh u wada hadlayna aanu raggeenni horena kala wada hadalno oo sidaas markaa kiiskaas aan ku doonanno. Sidaa daraaddeed guddida cid caaqilka Cali Aadan Afku Waranle iyo ciddana uu wata ee guddida ah ee guddida ka ah waxay ay maalin sidaanu isu lahayn aad tagteen oo baabuurtii shidaalka noogu jiro oo aanu baxayno ayaanu waxaanu ka aragnay TV-ga geeliyo lala wareegay. Markaa waxaanu leenahay haddii magaranaysaa barasaabka gobolka Burco iyo shanta guddida ee nabadgelyada ee magaranaysaa iyo ciddii ay qusaysaba, waxaanu leenahay kiiskaa maanta la soo qaaday haddii aanu nahay labadayadan caaqil, annagu wax allaale iyo wax aanu saxeexo aanu ku leenahay ma jirto.
Laba caaqil baanu nahay, hawsha iyada annakaa leh, cid ummadda ma fadhiisanno, cid ma weydiinno, cid nooma taliso, annakaa isu talina. Wax naga dhexeeya un baanu ka wada hadalnaa. Afartayada caaqil inaanu iska wada hadalno, isaga nimaadno oo marba reerka arrintu meeshay marayso aanu ka wada hadlaa ayaa sharciga oo ay tahay. Waxaa sidaa caaqilku uu u sheegay ayaanu iskaga midna. Magaanaan ogeyn lama bixin karo, magaanaan saxiixin lama bixin karo, magaagaan aanaan cid wakiil uga aanu dhignay lama waxayn karo. Waxaan u jeedna aanu idin leenahay waa forgery. Dowladda waxaanu u sheegnay oo ka dacwanahay oo barasaabka Burco ka dacwanahay arrintaa uu sameeyey ee aanu ka dacwoonay, ee inta ninkii aanu ka dacwoonay uu waraaqda barasaabku u qoray uu baxsaday oo iska tegey oo kiiskii isagu qaybinayo iminka.
Waxaa magta la yidhaahdo waxaa saxiixi kara, bixina kara, goyna kara, qaadina kara caaqilka, oo ay dowladdu ku xidhi kartaa oo dowladdu ku eryi kartaa. Waxaa maandhaydu haysta caaqilku waa sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha oo hoos taga barasaabka iyo guddida nabadgelyada. Reerku tiro kasta ha noqdee waxaa lagala xisaabtaba oo mas-uul ka ah caaqilka. Ka gacankudhiiglihiisa isagaa lagu xidhaa, magta haddii laga waado isagaa lagu xidhaa. Ciddii ku soo faragelisa ee hawshooda ku soo faragelisa caaqilka waxaanu aragnaa sida sharcigu dhigayo inay dambiilayaal tahay.
Dee geelaa tale kuma lihin, labadaa reer haddaanu nahay tale kuma lihin, nalooguma yeedhin, nalagama soo qaybgelin. Wixii ka xumaada hadduu ninku doonayo maxay ahayto dee inuu isagu xeerkii reerka soo jireenka ahaa weligiiba yiil uu kufsado oo jabiyo, waa sanicii, kuma lihin. Geelayagii halkaa laga dareeriyena ee dowladda ogeyd ee xigay ee TV-ga dibad iyo guda meel walba laga maqlayna ee nirgaha loo sidayna
Annagaa bixinay, Alaadan dee kama soo gurin reerkiisa. Faatax nabad uunbuu dee ka gurayadoo geed u fadhiyey. Annagu 70kii halaad annagoo wadnaanu keennay. Arrintaana waxaanu leenahay waa gef, waa gef caalami.
Waxaanu markaa codsanaynaa oo dowladda iyo xukuumadda barasaab ku horreeya ka codsanaynaa in arrintaa wax laga qabto, in kiiskaas sida fawdadaa loo qaaday ay xukuumaddu noo qabato inta aanu ku kala baxayna isugu imanayno.
Waxaanu codsanaynaa, mar aan lahayn oo laba ahayn, waxaanu ka codsanaynaa shanta guddida, guddoomiyaha gobolka waxaanu ka codsanaynaa iyo cid kastoo ay qusayso arrintaasi deg degana wax looga qabto.
Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.